Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo lagu eedeynayo in ay arrintan geysteen ama xil ha hadayaan ama yuusan haynin. Waxaan u malaynayaa doodii maanta ee qareenadeenu inay si cad u qeexeen ujeedadii iyo intentionkii laga lahaa. Waxa keliya oo lagu eedeynayo waxa waaye inay heshiiskan is-afgaradka ay saxiixeen. Anigu shakhsiyan, ase xeeraaliye ahaan, ase mas-uuliyad ahaan, aniga oo aan munaafaqadaynayn, aniga oo aan cidna aan uga hebaysanayn, waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan in ay mudan yihiin in lagu siiyo credit, in lagu siiyo ka hadlidii ay ka hadleen badda Soomaaliyeed, inay ka hadlaan oo doodaas ay keenaan. Aad iyo aad baan credit ugu siinaya. MOU-ga ay saxiixeen oo lagu eedeynayaan ujeedadiisi maanta la qeexay. Waad arkayseen qareenadu inay si cad u qeexeen. Ujeedadiisu ma ahayn inay bad Soomaaliyeed lagu bixinayay, ma ahayn in bad Soomaaliyeed lagu gadanayay, mana ahayn sida dadweynuhu u dhigahayaan ama shacabku ay u dhigahayaan meelaha qaar in heshiis gaara lagu galayay. Ujeedadiisu waxay ahayd oo keliya labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya oo ay khasab ahayd in ay gudbiyaan warbixintooda ee khusaysa continental shelfiga ama qolfof qaaradeedka labadaa wadan, si ay u gudbistaan in aanu wadanba wadanka kale uusan hor istaag ku samaynin. Marka si ay u geystaan labada wadanba ayay heshiiskan waxay u galeen in qolo walba ay raalli ka tahay inay geysato warbixinteeda. Ee ma khusayninba haba yaraatee wax borderka iyo xadka aan ka heshiin iyo xadka badda Soomaaliyeed qaata intaas iyo sidaa aan ka dhigno iyo saa aan u xariiqin, haba yaraatee ma aanay gelin, kumana ayna jirin doodoodu, tensionkooduna ma ahayn. Runtii dowladdii ka caawinaysay labada wadanbana waxay ahayd dowladda Norway. Ayadana ma ahayn tensionkoodu noocaas iyo ma ahayn fikirkooda iyo ma ahayn. Waxay ahayd bacdamaa ay ka caawinaysay labada wadanba inay labada wadanba si khayaara ay u geystaan oo ay u geystaan meeshaas ayay ahayd. Marka waxa kale oo intaa ka soo hara waxa waaye wax annaga aanan ogeyn. Haddii qof calooshiisa wax kale ku jiray ama intention kale ku jiray ama wax kale u qarsoonayan, taas Ilaahay unbaa og. Laakiin waxa muuqda annaga aan hayna waa MOU-gan. MOU-gana badna laguma bixinin, badna laguma saxiixanin. Dood wuu keenay ficlan oo shalay oo dhan wixii dooda Kenya waxay ku salaysnayd MOU-ga, siday rabaan ha u fasirtaan, laakiin haba yaraatee ma ahayn mid ujeedadiisu laga lahaa ay ahayd in bad Soomaaliyeed lagu bixiyo, mana ahayn mid ujeedadiisa laga lahaa ay ahayd in xuduud.